Annagoo ah guddiga arrimaha bini'aadanimada Laascaanood, waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Golis ama Golis Group oo ugu deeqay arrinta Laascaanood lacag 200,000 oo dollar ah. Waxaan leenahay, insha Allah, meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay xoolahooda iyo xoogooda iyo xiskooda iyo xilahoodaba ha barakeeyo.
Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba waa i bilan lahaa bahalkii cawlaaye. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni bah cilaamo, goortay dhammaan igu dulbooyeysay bah sareedana inay tiri baga beerka ka ogsooni. Lixaad waa baraare hadduu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha Ilaahay kay iskugu beego, abaal bara, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ka ogsooni. Shirkadaha iyo qabiiladaba kii halganka Laascaana soo garab istaagay maalin ha yaraata ma ha badnaatee, beerka ka ogsooni. Ninkii iga seexdayow beerka ka ogsooni. Ganacsiga marka la yidhaha, shirkadaha maanta ay soo garab istaagay oo sidaas Isaaq ay Dahabshiil u garab taagan tahay iisoo garab istaagay, laabta kaa ogsooni. Halkan waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Golis baan uga mahad celinaya oo ay tustay inay shirkad aan leeyahay, shirkad anigu aan leeyahay inay tahay. Shirkadda ay tustay waa u mahad celinaya, waa u mahad celinaya. Kuwa kaloo suruurdo iga seexdayna maalin baan kaa seexan doonaa ay ku haysato, dadkuna waa ku baran doonaan, buug madowna waa kugu qori doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, dhammaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Qubanaha caawa waxaan ku dul istaagi doonaa, horta bishaara idiin wadaa. Soon waa gudbay, acmaashaas Allah naga aqbalo. Bishaarada koowaad aan idiin wada waxaa weeye, mar haddii soonkii soo gabagaboobay oo la isku afuray oo bishii cibaadadu dhammaatay, halgankii ayaa si toosa ruqaasigiisa u bilaabanaya. Waxaa la sugayey bishaas Rabadaan ee barakaysan in duulimaad la qaado, dhiigna la daadiyo, annaguna aan duulno. Taas ayaa guddigu soo jeediyey maalmihii hore. Ciidanka iyo saraakiishuna waa ka qaateen, maadaama ay yihiin dad islaam ah, wanaagna la faroo la yidhi ha duulinina si kastoo laidinkaga khaldan yahay, maadaama ay tahay bil Rabadaan, idinka haddii lagu soo duulo laakiin iska hesha. Bishii Rabadaan way dhammaatay, maasha Allah, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Horta bishaaradan idin wada waxaa weeye, maalmaha soo socda, maadaama beri ay ciid tahay, halgan baa la gelayaa. Halganka lagu sifaynayo dhammaan gobolada Sool. Maaha mid Gooja Cadda keliya lagu sifaynayo, maaha mid haddii ala ku royahay Yagoori la tegayo, ma dhammaan gobolka Sool ayaa la sifaynaya. Xadka Dhulbahanta leeyahay iyo Harti leeyahay ayaa lasoo xiranaya. Markaas inaan gardaroonno xoogaa waa dhici kadhaa, sidiina lakugu soo gardarooday way dhici kadhaa, laakiin marka hore hadafkeena koowaad waxaa weeye in xadka lasoo xiro. Haddaana dagaalku bilaabanayaa, taas waa idinkugu bishaaraynaya. Qoladii kalena ayaga ahaydna waxaan leeyahay fagaaraha almidaan wasac. Intaa kabacdi waxaan rabaa maanta inaan halkaan uga gudbiyo shirkadaha Hartiga. Shirkadaha Hartiga waxaan rabaa shirkadda Golis la yihahdo, Golis, inaan halkaa uga mahadnaqo. Markaan leeyahay u mahadnaqaya, Ilaahay uma mahadnaqo midka walaalkiisa garab istaaga aan u mahadnaqin. Shirkadda Golis oo $200,000 ugu deeqday halganka, kaga qayb qaadato, deeq maaha, kaga qayb qaadatay baan odhan karaa, sababtoo ah waa niman meesha degaan kale wey, kaga qayb qaadatay halganka ka socda Sool. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, meel fiican baad nooga soo baxdeen, walow gacantiinu yar tahay, haddana dee waxaan dareemaynaa inaana garab taagan tihiin. Sidaan ugu mahad celinayay halkaa dee qabiiladii ka dagaalamayey ama cududii ciidanba haddii Alla ku rooyahay dhulkooda ku difaacanayay ayay mudan yihiin ayagana inaan dhaho thank you. Shirkadda Golis waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Shirkado badan oo Harti leeyahay baana muuqan oo aad ka dhex muuqateen, haba yaraata wixiinu, laakiin haddii Alla kuu roon yahay beerka ka ogsooni, beerka ogsooni. Dhammaan Agaasimayaasha iyo haddii Alla ku roo yahay dadka shirkadaas maamulkeeda waa u mahad celinayaa, oo ugu horeeyo Sheekh Faad ugu horeeyo oo 200,000 soo gaarsiiyey deegaanka Sool oo gurmadkaas la soo gaaray. Waa mahadsantii maan leh. Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba waa bilan lahaa bahalkii cawleyda. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni, bax ilaama goortay dhammaan igu dulbooyeysay, bah sareedana inay tiri baga beerka ka ogsooni. Lixaad waa balaale hadduu ii bogsado xoog, haddii biixiyaha rabbigay kay isku beego, abaal baran, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ogsooni. Sidaa markaan leeyahay, shirkadaha maanta ii soo gurmaday, haba yaraata ama ha badnaatee, wuxuun maanta ninkii i taray maalintaan halka ku jiro waa iga duwan yahay ragga iga seexday, ragga iga seexday waa iga duwan yahay. Shirkadahaas halgankaa ka seexday, ama qaxootiga ha ka seexda, ama ciidanka hakuleyntii ha ka seexda, ama dadka ka barakacay haddii Laascaanood ee shacabka walaalahooda ha ka seexda, ama intaasna dhuuqayeen, waan soo tirin doonaa, halkaanana ka sheegi doonaa. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad meel madow ku qorataan, meel madow. Kuwana garab istaagayna meel baan ku qorayaa, meel hadda halkaa waxaa igu qoran, meel gooniya waxaa igu qoran shirkadda Golis oo aan dhaliili jiray waag hore, waa dhaliili jiray, waa dhaliili jiray, laakiin haba yaraata waxay ii keentaye meel baan ku qortay, meel baan ku qortay. Beerka kaa ogsooni baan leeyahay. Waxaad iigu jirtaa meesha ina Dahabshiil ugu jiro Isaaq baad ugu jidhaa, inkastoo asagu dee si fiican reerkiisa u garab istaagay, maal, mood, rasaas, ciidanka mushaarkiisa uu bixinayo, laakiin labadiina 100,000 oo aad ugu deeqdeen dadka haddii Alla ku royahay Laascaana ugu deeqdeen, aniga wuxuu way dhaantaa kuwa iga aamusay way dhaantaa, laakiin wax weyn maaha, wax weyn maaha, laakiin kuwa iga aamusay way dhaantaa. Waase kugu bogaadinaya walaalahay reer Golisow, waa idin kugu bogaadinaya, sababtoo ah kuwa badan oo iga aamusay baa dhaantaa oo haddii Alla ku royahay Hartiya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, beerka idinka ogsoonin. Maanta maalin aan ahayn baan iswaraysan doonaa. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Shirkadahaasna sida aan qabiilada abeesaday ugu kala dhibay raggii gurmaday ayaan shirkadahana u kala tilmaami doonaa. Shirkadaha Hartiga midii maalin waxna tadhay meel baan dhigi doonaa, midda naga aamustayna meel baan ku qori doonaa, annaguna markayaan ka aamusi doonaa. Karoga laba saar. Qodobka labaad aan dul istaaga waxaa weeye, niman yahow, nimankaan Isaaq ee aan isku hayno, haddii Alla kuu royo, dhulkayaga isku haysano ee dhulkayaga nagu haysta, waxaan ii sheegayaa maanta dadku waxay isweydiinayaan dhalinyaradan gooja cadda lagu soo dababulayo, godka lagu soo gurayo, ee maalinba 100 iyo maalinba 200 Dhulbahanta cunayo, maxay ku dhimanayaan? Dhulkoodii maaha, degaankoodii maaha, hooyadoodii aabahood ma joogaan meeshaan, ma dhaxal awowgood maaha, maxay ku dhimanayaan? Anaa idiin sheegaya, maantaan jawaabta soo hela, maantaan jawaabta soo hela. Dadka halkan degan, Burcaya, Hargeysa degan, ee haddii Alla ku rooyahay mukhaadaraadka isticmaala, yar iyo weynba, waxaa ka dhaadhacsan Dhulbahanta inuu yahay jifi Isaaq ka mid a. Wallahi tuma wallah, waxaa ka dhaadhacsan Dhulbahanta inuu yahay jifi Isaaq ka mid a. Waa kane, bal nimankan waaweyn ila dhegeyso.
Dhulbahantow, Majeerteen isma guhaad garanaysaan, isma daaroodsan karaysaan. Waar innaga isnaqaan oo isdhallay.
Majeerteen waa Yuhuudda Soomaaliya, waa Soomaaliya. Qabiil kastaa yuhuud bay leeyihin, waa yuhuud.
Majeerteena waa Majeerteenaya, Majeerteenaya ee Maxamed Saleebaan.
Cadowgeenna koowaad waa Majeerteen.
Nimankaa Majeerteen iyo Puntland.
Reerka Majeerteen la yidhaahdo.
Meeshaa Majeerteeniya.
Majeerteenia.
Majeerteeniya ama Puntland.
Majeerteen.
Kuwa maanta doonaya inay Somaliland dumiyaan waa Majeerteen.
Waar Majeertoona ciidankaa kala bax, kala bax waxaanaad wado.
Wuxuu leeyahay Dhulbahantow isma bahalkii taqaanaan Daaro, Dhulbahantow Majeerteen isma afgaranaysaan, Dhulbahantow Ogaadeen iyo bahalka isma afgaranaysaan, Dhulbahantow Daaroda kama gelin, annagaa isdhalnay buu leeyahay. War ma Dhulbahanta ma urur Samaala? War Dhulbahante ma urur Samaala? War miyuusan Siciid Harti ahayn ninkan Laas Caana degan ee haddii Alla kuu roo yahay Laas Caana ka dagaalamaya? War miyuusan Siciid Harti ahayn? War haddaanan dadkaas inay waalwaalan yihiin aana garanayn, wallaahi o bilaahi tallaahi, siday u hadlayaan hadday dad caadiya aan maskax caadi haddaan ku ogahay waqooyi Oo say u hadlayaan ay dhabka tahay isku qarjicinayaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaki baa geli lahaa. Waxaan dhihi lahaa, war ninkaan walaalkaa maaha miya Siciid Harti? Siciid Harti shaki baa iga geli lahaa, laakiin waxaan ogaa dadkaan inta waa waalan yihiin. War ninka ile maanta Urur Samaale baan ahay anugu, Urur Samaale ama Aboor Samaale sheeganaya ee aniga igu haysta, walaalkayga iga yaraa, da'dii iga yarayd kan igu haysta oo le, waryaa ma jeerteen isma taqaanaana, kaalay anaa ku dhalay. War balaaya ku dhashay, balaaya ku dhashay. War Isaaq isma qabataan miya? Isaaqow isma qabataan miya? War alaysa minkum rajulun rashiid? War xataa qof wax garta idinkuma jira miya? War miyayna oran karin, walaalayaal, saanu habarow Awal iyo habarow Jecelo iyo habarow Yoonis iyo habarow haddii Alla ku yahay Awal iyo habarow bahalka u nahay ayay kuwaanana Majeerteen, Dishiishe, Kaski Qabe, haddii Alla ku roo yahay Warsangeli, haddii Alla u yihiinoo Harti baa laisku yidhaahdaayo. Waa ilma Harti, hal oday baa wada dhalay. Habar ma dhalin, habro kuma tirsana xataa, oday baa dhalay. Mid waxaa la yihahdaa Maxamed Harti, mid waxaa la yihahdaa Maxamuud Harti, mid waxaa la yihahdaa Saciid Harti, mid waxaa la yihahdaa Axmed Harti, mid waxaa la yihahdaa haddii aan ku roy todoba lama soo koobi karee. Toddobadaasi way wada dhasheen sida anagu habraha aan ugu abtirsanoo kale. Miyayna isdhihi karin? Horta aqliyadda meeshaan taalla ee carruurta lagu soo gurayo waxa weeye oo carruurta laga soo dhadhicinaya, Dhulbahanta waa annagoo waana laka dhacaya, Dhulbahante waa annagoo waana laka dhacaya. Aqliyadda horta aqliyadaas way aqliyadda keenaysa meesha nimanka waxay ku dagaalamayaan. Waxay qabaan Dhulbahanta inuu Isaaq yahay. Yaa ugu dhaarta dee? War yaa ugu dhaarta Dhulbahanta inuu Saciid Harti yahay? War yaa ugu dhaarta Dhulbahanta inuusan ahayn ina Cali Koore ila asagaad lahaateen? War ma aha ina Cambaashe Dhulbahante. Dhulbahante waa Dhulbahante is qabiil, Dhulbahante qabiil wey, ilma Harti wey, Harti Koombo wey, Koombo Kalolax wey, Kalolax Daarood wey, Daarood Ismaaciil wey, Ismaaciil binu Jabarti wey, Jabarti binu Caqiil wey, Caqiil halkaa miyaa Carab miyaan la galaa? War walyaal, Dhulbahanta waa niman Hartiya ka har. Aqliyadaas Allaha idinsala siiyo. Waxa keliya oo aad la farganaysaana wax kala ma aha, waxa weeye dad habe marna marqaansan marna qaadiraysan baa tihiin, aan si caadiya oo bahalkii wax iskuu sheegi karin, dad xataa aan lahayn kuwo wanaagsan oo wax u sheegaa baa tihiin. Dad waxaa tihiin ayagoo dhan ba nasakhan. Ilaahay maskaxda ha idiin soo celiyo. Kolba soo noqon mayso sanadka, waa ujeedaayo, ilaa aad gudhaan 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 sidii gal miireed oo kabaha aad calashataan. Maanta waa aragtaa gaajada, fakriga, hoogada oy ba'ayda ilaa Boorame iyo ilaa Burco iyo ilaa Berbera. Maanta bayl baa la daacayaa. Waxa dhuuntii baa idin dhuuntii halkaas dhuuntii idin qalashay. Dhulbahantaana sababay. Ku cimri qaadan maysaan ee waxaad sii rabtaan inaad inta hadhayna sii gaamudhaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa Isaaqow, waxaan idinka ballan qaadayaa caawa aniga Ayuube, waxaan idinka ballan qaadayaa ilkahaas oo dhan, ilkaha qoryaha aa wadataan iyo hubka iyo ciidanka hadda Gooja Cadda jooga waa kaagama dambayso. I know, waa ilkahaagi wey. Ilkaha markii lagaa saaro cirid baa soo haraya. Ciridkaas waxaan kaa ballan qaadayaa Samaroon iyo haddii Alla kuu roon yahay Madhibaan inaa inta ku qaniini weydid ee ayagu kuwada kugu qaniinaa oo Hargeysa kugu xukumaan baan ballan Alla kaaga qaadaya. Ilaahay baan ballantaa ka qaadaya. Markaan hubkaan iyo ciyaalkaanba aan gacanta ku dhigo, markaas waxaan ballan adiga iyo Samaroon ku sinaan maysaan Somaliland. Samaroonkaabaa awood roonaanayo xoogaa, isaga waxbaa u kala haray, waxbaa u kala haray xoogaa, halka waa ka jooga, waa ka dhimanaya. Laakiin kuwa badan abeesa dilaa baa maanta u fadhiya meesha la yidhaahdo u fadhiya Boorama u fadhiya. Kuwaas inay ilka kugu yeeshaan oo adiga ku xukumaan, madaxa intay dhac iskaga dhaceen baan kaa ballan qaadaya. Markaan hubka inta kaa dhigo, dumar kaa dhigo, in Samaroon aan gacanta ku gasho baan kaa ballan qaadaya. Iyo Madhibaanka Xeradaami degan, Madhibaanka Xeradaami degan iyo Samaroon inaan kaa adeejiyo oo dawlad ka dhigo baan ballan kaaga qaadaya oo ay dacas madax kaaga dhacaan. Intaad nooshahay, inta nafta kugu jirto, inta aad taxaashisid waa dan qaadan weyd. Laakiin waa ku aqaanaayo, doqontu ilaa ay derbiga soo taabato ma isma baalkiyeyso, danteeda ma qaadato. Marka derbigaan kusoo taabsiinayaa, hubkaan waa afurna.
Bishii Rabadaan waa dhammaatay, Ilaahay waana barakeeyey, Ilaahay waana dhaafiyey bisha Rabadaan. Hadda waxaanu isku aragnaa almiidaanu waasac weeye, waa godkii Gooja Cadde ahaa. Haddaad futada kula jiri kadhid Gooja Cadde oo xarga la qabsado ay leedahay, ku sii jir. Maalmaan ku siiyey, maalmo, one week baan kuu qabta, one week waa hal week baan kuu qabta, hal week haddaa kusii jiri kadhid, igu sii jir. Aad baa idiin salaamaya, intaasaan kusoo koobaya qubanaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Annagoo ah guddiga arrimaha bini'aadanimada Laascaanood, waxaan halkan uga mahad celinaynaa shirkadda Golis ama Golis Group oo ugu deeqay arrinta Laascaanood lacag $200,000 ah. Waxaan leenahay insha Allah meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Ilaahay xoolahooda iyo xoogooda iyo xiskooda iyo xilahoodaba ha barakeeyo.
Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba waa i bilan lahaa bahalkii cawlaaye. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni bah cilaamo goortay dhammaan igu dulbooyeysay bah sareedana inay tiri baga beerka ku ogsooni. Lixaad waa balaare hadduu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha Ilaahay kay iskuu beego, abaal bara, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ku ogsooni. Shirkadaha iyo qabiiladaba kii halganka Laascaana soo garab istaagay maalin ha yaraata ma ha badnaatee, beerka ka ogsooni. Ninkii iga seexdayow, beerka ka ogsooni. Ganacsiga marka la yidhaha, shirkadaha maanta ay soo garab istaagay oo sidaas Isaaq ay Dahabshiil u garab taagan tahay iisoo garab istaagay, laabta kaa ogsooni. Halkan waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Golis baan uga mahad celinayaa oo ay tustay inay shirkad aan leeyahay, shirkad anigu aan leeyahay inay tahay shirkadda ay tustay. Waa u mahad celinaya, waa u mahad celinaya. Kuwa kaloo suruurdo iga seexdayna maalin baan kaa seexan doonaa ay ku haysato, dadkuna waa ku baran doonaan, buug madowna waa kugu qori doonaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, dhammaan gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo. Qubanaha caawa waxaan ku dul istaagi doonaa, horta bishaara idiin wadaa. Soon waa gudbay, acmaashaas Allah naga aqbalo. Bishaarada koowaad aan idiin wada waxaa weeye, mar haddii soonkii soo gabagaboobay oo la isku afuray oo bishii cibaadadu dhammaatay, halgankii ayaa si toosa ruqaasigiisa u bilaabanaya. Waxaa la sugayey bishaas Rabadaan ee barakaysan in duulimaad la qaado, dhiigna la daadiyo, annaguna aan duulno. Taas ayaa guddigu soo jeediyey maalmihii hore. Ciidanka iyo saraakiishuna waa ka qaateen, maadaama ay yihiin dad islaam ah, wanaagna la faroo la yidhi ha duulinina si kastoo laydinkaga khaldan yahay, maadaama ay tahay bil Rabadaan, idinka haddii lagu soo duulo laakiin iska hesha. Bishii Rabadaan way dhammaatay, maasha Allah, Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo. Horta bishaaradan idin wada waxaa weeye, maalmaha soo socda, maadaama beri ay ciid tahay, halgan baa la gelayaa. Halganka lagu sifaynayo dhammaan gobolada Sool. Maaha mid Gooja Cadda keliya lagu sifaynayo, maaha mid haddii ala ku rooyahay Yagoori la tegayo, ma dhammaan gobolka Sool ayaa la sifaynaya. Xadka Dhulbahanta leeyahay iyo Harti leeyahay ayaa lasoo xiranaya. Markaas inaan gardaroonno xoogaa waa dhici kadhaa, sidiina lakugu soo gardarooday way dhici kadhaa, laakiin marka hore hadafkeena koowaad waxaa weeye in xadka lasoo xiro. Haddaana dagaalku bilaabanayaa, taas waa idinkugu bishaaraynaya. Qoladii kalena ayaga ahaydna waxaan leeyahay fagaaraha almidaan wasac. Intaa kabacdi waxaan rabaa maanta inaan halkaan uga gudbiyo shirkadaha Hartiga. Shirkadaha Hartiga waxaan rabaa shirkadda Golis la yihahdo, Golis, inaan halkaa uga mahadnaqo. Markaan leeyahay u mahadnaqaya, Ilaahay uma mahadnaqo midka walaalkiisa garab istaaga aan u mahadnaqin. Shirkadda Golis oo $200,000 ugu deeqday halganka, kaga qayb qaadato, deeq maaha, kaga qayb qaadatay baan odhan karaa, sababtoo ah waa niman meesha degaan kale wey, kaga qayb qaadatay halganka ka socda Sool. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin, meel fiican baad nooga soo baxdeen, walow gacantiinu yar tahay, haddana dee waxaan dareemaynaa inaana garab taagan tihiin.
Sidaan ugu mahad celinayay halkaa qabiiladii ka dagaalamayey ama cuudii ciidanba haddii Alla ku rooyahay dhulkooda ku difaacanayay ayay mudan yihiin ayagana inaan dhaho thank you. Shirkadda Golis waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Shirkado badan oo Harti leeyahay baanan muuqan oo aad ka dhex muuqateen, haba yaraata wixiinu, laakiin haddii Alla kuu rooyahay beerka ka ogsooni, beerka ogsooni. Dhammaan agaasimayaasha iyo haddii Alla kuu rooyahay dadka shirkaddaas maamulkeeda waa u mahad celinayaa, oo ugu horeeyo Sheekh Faad ugu horeeyo oo 200,000 soo gaarsiiyey deegaanka Sool oo gurmadkaas la soo gaaray. Waa mahadsantii maan leh. Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba waa bilan lahaa bahalkii cawleyda. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ogsooni, bax ilaama goortay dhammaan igu dulbooyeysay, bah sareedana inay tiri baga beerka ka ogsooni. Lixaad waa balaale hadduu ii bogsado xoog, haddii biixiyaha Rabbigay kay isku beego, abaal baran, abaal bura, abaal bur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedelay beerka ogsooni. Sidaa markaan leeyahay, shirkadaha maanta ii soo gurmaday, haba yaraata ama ha badnaatee, wuxuun maanta ninkii i taray maalintaan halganka ku jiro waa iga duwan yahay ragga iga seexday, ragga iga seexday waa iga duwan yahay. Shirkadahaas halgankaa ka seexday, ama qaxootiga ha ka seexda, ama ciidan taakuleyntii ha ka seexda, ama dadka ka barakacay haddii Laascaanood ee shacabka walaalahooda ha ka seexdaan, intaasna dhuuqayeen, waan soo tirin doonaa, halkaanana ka sheegi doonaa. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad meel madow ku qorataan, meel madow. Kuwana garab istaagayna meel baan ku qorayaa, meel hadda halkaa waxaa igu qoran, meel gooniya waxaa igu qoran shirkadda Golis oo aan dhaliili jiray waag hore, waa dhaliili jiray, waa dhaliili jiray, laakiin haba yaraata waxay ii keentaye meel baan ku qortay, meel baan ku qortay. Beerka kaa ogsooni baan leeyahay. Waxaad iigu jirtaa meesha ina Dahabshiil ugu jiro Isaaq baad ugu jidhaa, inkastoo asagu dee si fiican reerkiisa u garab istaagay, maal, mood, rasaas, ciidanka mushaarkiisa uu bixinayo, laakiin labadiina 100,000 oo aad ugu deeqdeen dadka haddii Alla ku royahay Laascaana ugu deeqdeen, aniga wuxuu way dhaantaa kuwa iga aamusay way dhaantaa, laakiin wax weyn maaha, wax weyn maaha, laakiin kuwa iga aamusay way dhaantaa. Waase kugu bogaadinaya walaalahay reer Golisow, waa idin kugu bogaadinaya, sababtoo ah kuwa badan oo iga aamusay waa dhaantaa oo haddii Alla ku royahay Hartiya. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, beerka idinka ogsoonin. Maanta maalin laan ahayn baan iswaraysan doonaa. Qodobkaas halkaasaan kaga gudbayaa. Shirkadahaasna sida aan qabiilada abeesaday ugu kala dhibay raggii gurmaday ayaan shirkadahana u kala tilmaami doonaa. Shirkadaha Hartiga midii maalin waxna tadhay meel baan dhigi doonaa, midda naga aamustayna meel baan ku qori doonaa, annaguna markayaan ka aamusi doonaa. Karoga laba saar. Qodobka labaad aan dul istaaga waxaa weeye, niman yahow, nimankaan Isaaq ee aan isku hayno, haddii Alla kuu royo, dhulkayaga isku haysano ee dhulkayaga nagu haysta, waxaan ii sheegayaa maanta dadku waxay isweydiinayaan dhalinyaradan gooja cadda lagu soo dabulayo, godka lagu soo gurayo, ee maalinba 100 iyo maalinba 200 Dhulbahanta cunayo, maxay ku dhimanayaan? Dhulkoodii maaha, degaankoodii maaha, hooyadoodii aabahood ma joogaan meeshaan, ma dhaxal awowgood maaha, maxay ku dhimanayaan? Anaa idiin sheegaya, maantaan jawaabta soo hela, maantaan jawaabta soo hela. Dadka halkaan degan, Burco iyo Hargeysa degan, ee haddii Alla ku rooyahay mukhaadaraadka isticmaala, yar iyo weynba, waxaa ka dhaadhacsan Dhulbahanta inuu yahay jifi Isaaq ka mid a. Wallahi tuma wallah, waxaa ka dhaadhacsan Dhulbahanta inuu yahay jifi Isaaq ka mid a. Waa kane, bal nimankan waaweyn ila dhegeyso.
Waa Dhulbahantow, Majeerteen isma guhaad garanaysaan, isma daaroodsan karaysaan. Waar innaga isnaqaan oo isdhallay.
Majeerteen waa Yuhuudda Soomaaliya, waa Soomaaliya. Qabiil kastaa yuhuud bay leeyihin, waa yuhuud.
Majeerteenia waa Majeerteenia, Majeerteenia ee Maxamed Saleebaan.
Cadowgeena koowaad waa Majeerteen.
Nimankaa Majeerteen iyo Puntland.
Reerka Majeerteen la yidhaahdo.
Meeshaa Majeerteeniya.
Majeerteenia.
Majeerteeniya ama Puntland.
Majeerteen.
Kuwa maanta doonaya inay Somaliland dumiyaan waa Majeerteen.
Waar Majeertoona ciidankaa kala bax, kala bax waxaanaad wato.
Wuxuu leeyahay Dhulbahantow isma bahalkii taqaanaan Daaro, Dhulbahantow Majeerteen isma afgaranaysaan, Dhulbahantow Ogaadeen iyo bahalka isma afgaranaysaan, Dhulbahantow Daarood wax kama gelin, annagaa isdhalnay buu leeyahay.
War maad Dhulbahante ma Urur Samaala? War Dhulbahante ma Urur Samaala? War miyuusan Siciid Harti ahayn ninkan Laas Caana degan ee haddii Alla kuu roo yahay Laas Caana ka dagaalamaya? War miyuusan Siciid Harti ahayn? War haddaanan dadkaas inay waalwaalan yihiin aana garanayn, wallaahi o bilaahi tallaahi, siday u hadlayaan hadday dad caadiya aanu maskax caadi haddaan ku ogahay waqooyi oo siday u hadlayaan ay dhabka tahay isku qarjicinayaan, wallaahi bilaahi tallaahi shaki baa geli laha. Waxaan dhihi lahaa, war ninkaan walaalkaa maaha miya Siciid Harti? Siciid Harti shaki baa iga geli lahaa, laakiin waxaan ogaa dadkaan inta waalwaalan yihiin. War ninka ile maanta Urur Samaale baan ahay anugu, Urur Samaale ama Aboor Samaale sheeganaya ee aniga igu haysta, walaalkayga iga yaraa, da'dii iga yarayd kan igu haysta oo le, waryaa ma jeerteen isma taqaanaana, kaalay anaa ku dhalay. War balaaya ku dhashay, balaaya ku dhashay. War Isaaq isma qabataan miya? Isaaqow isma qabataan miya? War alaysa minkum rajulun rashiid? War xataa qof wax garta idinkuma jira miya? War miyayna oran karin, walaalayaal, saanu habarow Awal iyo habarow Jecelo iyo habarow Yoonis iyo habarow haddii Alla ku roo yahay Awal iyo habarow bahalka u nahay ayay kuwaanana Majeerteen, Dishiishe, Kaski Qabe, haddii Alla ku roo yahay Warsangeli, haddii Alla u yihiinoo Harti baa laisku yidhaahdaayo. Waa ilma Harti, hal oday baa wada dhalay, habar ma dhalin, habro kuma tirsana xataa, oday baa dhalay. Mid waxaa la yihahdaa Maxamed Harti, mid waxaa la yihahdaa Maxamuud Harti, mid waxaa la yihahdaa Saciid Harti, mid waxaa la yihahdaa Axmed Harti, mid waxaa la yihahdaa haddii aan ku roy todoba lama soo koobi karee. Toddobadaasi way wada dhasheen sida anagu habraha aan ugu abtirsanoo kale, miyayna isdhihi karin? Horta aqliyadda meeshaan taalla ee carruurta lagu soo gurayo waxa weeye oo carruurta laga soo dhicinaya, Dhulbahanta waa annagoo waana laka dhacaya, Dhulbahante waa annagoo waana laka dhacaya. Aqliyadda horta aqliyadaas way aqliyadda keenaysa meesha nimanka waxay ku dagaalamayaan. Waxay qabaan Dhulbahanta inuu Isaaq yahay. Yaa ugu dhaarta dee? War yaa ugu dhaarta Dhulbahanta inuu Siciid Harti yahay? War yaa ugu dhaarta Dhulbahanta inuusan ahayn ina Cali Koore ila asagaad lahaateene? War ma aha ina Cambaashe Dhulbahante. Dhulbahante waa Dhulbahante is qabiil, Dhulbahante qabiil wey, ilma Harti wey, Harti Koomba wey, Koomba Kalolax wey, Kalolax Daarood wey, Daarood Ismaaciil wey, Ismaaciil binu Jabarti wey, Jabarti binu Caqiil wey, Caqiil halkaa miyaa Carab miyaan la galaa? War walyaalow, Dhulbahanta waa niman Hartiya ka har. Aqliyadaas Allaha idinsala siiyo. Waxa keliya oo aad la farganaysaana wax kala ma aha, waxa weeye dad habe marna marqaansan marna qaadiraysan baa tihiin, aan si caadiya oo bahalkii wax iskuu sheegi karin, dad xataa aan lahayn kuwo wanaagsan oo wax u sheegaa baa tihiin. Dad waxaa tihiin ayagoo dhan ba nasakhan. Ilaahay maskaxda ha idiin soo celiyo. Kolba soo noqon mayso sanadka, waa ujeedaayo, ilaa aad gudhaan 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 sidii gal miireed oo kabaha aad calashataan. Maanta waa aragtaan gaajada, fakriga, hoogada oy ba'ayda ilaa Boorame iyo ilaa Burco iyo ilaa Berbera. Maanta bayl baa la daacayaa. Waxa dhuuntii baa idin dhuuntii halkaas dhuuntii idin qalashay. Dhulbahantaana sababay. Ku cimri qaadan maysaan ee waxaad sii rabtaan inaad inta hadhayna sii gaamudhaan. Waxaan idinka ballan qaadayaa Isaaqow, waxaan idinka ballan qaadayaa caawa aniga Ayuube, waxaan idinka ballan qaadayaa ilkahaas oo dhan, ilkaha qoryaha aad wadataan iyo hubka iyo ciidanka hadda Gooja Cadda jooga waa kaagama dambayso. I know, waa ilkahaagi wey. Ilkaha markii lagaa saaro cirid baa soo haraya. Ciridkaas waxaan kaa ballan qaadayaa Samaroon iyo haddii Alla kuu roon yahay Madhibaan inaa inta ku qaniini weydid ee ayagu kuwada kugu qaniinaan oo Hargeysa kugu xukumaan baan ballan Alla kaaga qaadaya. Ilaahay baan ballantaa ka qaadaya. Markaan hubkaan iyo ciyaalkaanba aan gacanta ku dhigo, markaas waxaan ballan adiga iyo Samaroon ku sinaan maysaan Somaliland. Samaroonkaaba awood roonaanayo xoogaa, isaga waxbaa u kala haray, waxbaa u kala haray xoogaa, halka waa ka jooga, waa ka dhimanaya. Laakiin kuwa badan abeesa dilaa baa maanta u fadhiya meesha la yidhaahdo, u fadhiya Boorama u fadhiya. Kuwaas inay ilka kugu yeeshaan oo adiga ku xukumaan, madaxa intay dhac iskaga dhacaan baan kaa ballan qaadaya. Markaan hubka inta kaa dhigo, dumar kaa dhigo, In Samaroon aan gacanta ku gasho baan kaa ballan qaadaya, iyo Madhibaanka Xeradaami degan, Madhibaanka Xeradaami degan iyo Samaroon inaan kaa adeejiyo oo dawlad ka dhigo baan ballan kaaga qaadaya, oo ay dacas madax kaaga dhacaan intaad nooshahay, inta nafta kugu jirto, inta aad taxaashashid waa dan qaadan weyd. Laakiin waa ku aqaanaayo, doqontu ilaa ay derbiga soo taabato isma baalkiyeyso, danteeda ma qaadato. Marka derbigaan kusoo taabsiinayaa. Hubkaan waa afurna, bishii Ramadaan waa dhammaatay, Ilaahay waana barakeeyey, Ilaahay waana dhaaf.